Filinkaasna kolley dad badanna ma aragti aaday igu dhaleeceeyeen. Social media haddaad aragtid dad walbo is haysto, ama halees aflagaadeeyo ama halees qabsado, Horey ha ka aaminin.
Waa la ogyahay.
Marka axdigan uu ooyayo ummaddaa ila yaabtay, uurkaad iiga taalaa.
Mar dhow waxaa aragnay adoo shabaq ka dhex calacalaayo, hees qaadayo weliba.
Shabaq garooma ka wadaa masinteen?
Shabaq xabsi.
Ha, xabsi. Niyow, badanaa dadka qaar filimaanta markii la jelayo ma fahansana. Qofka doorkii markaas directorka uu arko ama directorka ula jeclaysto inuu jelayo. Marka filin uu ahaa, filinkaasna kolley dad badanna ma aragti aaday igu dhaleeceeyeen,
Dad badanaa kugu ammaaneen miya?
dadna waa igu amaaneen.
Sax.
Marka adduunkana waaba loo noolayahay in maaragta qofna eed laga qaato, qofna amaan laga qaato. Marka waa wax caadi ah.
Dhalinyaro badan waxay dhahayeen doorkaas annagaa ku habboon, ninkaan nin culus waaye. Ma ka jawaab?
Filinka horta sida loo sameeyey, filinka wuxuu yahay filin wax dhacay horta ka hadlayo.
Sax.
Directorkana wuxuu ii arkay qaybta hadda aniga aan jilayo waa madadaal, madadaal waa macnaha entertainment waa.
Sax. Sax.
Inkastoo filinka uu ku bilowday burus, wax dad lagu dilaayo, dhiig la farjanaayo, kili la baxsanayo, aniga waxaa lee arkay in qaybta madadaalada aan kaga qayb qaadan karo. Teeda kalena jaceylka yaraan iyo weynaan ma leh, qofka hadba dareenkiisuu ku gudbiyo waa.
Waay. Jaliin iskuma cusbidiin oo abaabula dhowr jeeraad ilaa iyo maaragtay nin baraha bulshada caanka ah tahay, si maalin kastaa wax jishaa, laakiin inaad filin kasoo muuqatid adig gaar ahaan maxay kaaga dhignayd?
Waxay iga dhigan tahay qofka mar haddii uu wax duubo ama wax uu sameeyo ama wax uu curiyaba, waa qof jilaa ah.
Sax.
Jilitaankana horta social media kusoo bilaawna, laakiin jiliinka TikTok anaga aan sameynay, jiliinka filimaanta way kala duwan yihiin, sabar badanay u baahan yihiin. Annaga hal muuqaal oo hal weji la iska duubayaan duubnaa, laakiin markuu filim yahay intaa lagaa qabto, intaa lagaa qabto, inta lagaa qof dulqaad yacni u baahan ah horta filin duubi karo. Waxaana igu dhaliyay inaan filin duubo, waa jeclaan jiray weligeyga jaaniska, laakiin annaga xilligan dhalinyarada ahayn riwaayadaa la sameyn jiray, dadoo dad mataayana loo dhiibi jiray, jaaniskan mana soo mari jirin. Marka waxaan isleeyahay hadday wax kugu jiraan un dadka koley soo bandhig. Waxaan aalad TikTok waaye, qof baa le berito waa la waan karaa, si bay noqon karaan, haddii la rabo habaday ka bixi karaan. Marka qofka inuu shaqo tag ama yani meel uu ku xiran yahay inuu yeesho, sidaa darteeda maaragta horta aan ugu beeri inaan falamaanta yani aan sameeyo.
Waaya, baraha bulshada muddaa ku jirtay, baraha bulshada waxyaabaha kuugu yaab badan oo aad aragtid maxay yihiin?
Iyo baraha bulshada ayadana la yaab eeba. Baraha bulshada mararka qaar waxaad ku arkayay dad adi aad waxyaaba ka filiisan karin ama aad isdhihi kartid qofkan qof weyn waaye ama qofkan qof kuu dhow waaye. Waxaa arkaysa haddana qofka kuu dhowaa oo abees kugu noqdo fuyuus darteeda. Qof waayeel oo waxaa arkaysaa yani waayeelnimadii inuu ilaabo fuyuus darteeda waxyaaba qaab daran u sameynayo. Marka baraha bulshada hadba si loo isticmaalo waaye. Dad wanaag kusoo gudbi way jiraan, laakiin wanaaga waa laisaga tegay. Hadda waxaan arki jirnay caanimada dad muddo inay soo raadiyaan malyanka in la gaaro, muddo in la soo raadiyo loo soo yani sanooyin ay dadku qaadata. Dadna waxay ku qaadataa hadda bilooyin ay ku qaadataa. Marka waxaan hadda aaminsanahay social media inuu gabagaba yahay.
Waaya, waxyaabo badanaa inta badan waa la iska qabsadaa. Dadkii waxaa la arkaa ayagoo is aflagaadeynayo, haddana muddo kadib waxaa dhacda labadii qof oo isla socda in la arko. Dagaalku hadduu bilowdo, dagaalka inuusan bilaabin in lagu dadaalo sooma hayn, hadduu bilowdana in ammaan laysiiyo sooma fiicnaan lahayn?
Niyow, ani waxaan aaminsanahay social media haddaad aragtid dad walbo is haysto, ama halees aflagaadeeyo ama halees qabsado, horey ha ka aaminin.
Waa la is ogyahay.
Social media ba hadday tahay, aalad walba ahaato, TikTok ha ahaato, Facebook ha ahaato, YouTube ha ahaado, meel walbay tahay, haddaad aragtid dad is haysto ha aaminin. Aniga inta aan ka arkay intaas waay. Waxa waaye dadka qaar fuyuus mar uu damaya jiro, waa laysku iljibiyahay, seen ku kacina fuyuuskan, haye qaabaa laystusaa, hal maraa laysla soo kacaa.
Haddii loo arko in la is caayo.
Haa, haddii la iscaayo, haddii la rabo sirar layska hayo hala soo tufo. Marka dadka ayagoo waxyaabo xun ay isla soo sameeyeen Aad dib haddana ayagaa isfashilaya, ayagoo views raadinayo. Marka social media dad ishaysta, dad aragtid dagaalkooda waa been, waa un keliya views raadin waa.
Waaya, heestii soo xasuusi bal aa xabsiga ka qaaday.
Heesta waxaa waaye qof adi aad jeceshahay mudda aad waysay oo kale. Heestaasna ani jeebkeyga madda in jeebkeyga ahayd. Directorka laakiin wuxuu ii dhiibay gabadha xabsiga ku jirto, yacni dareen la qaybso, murug la qaybso oo keliya. Murugtaas ay xabsiga kula jirto seed ugu baabi'in kartaa. Heesahana heesihii waxaa waaye oo amar waalid waqtigii 2004-ta, 2003-da riwaayooyinku lagu qaajir waa.
2004 iyo
Marka axdigan uu yahay ummaddaa ila yaabtay, uurkaad iiga taalaa, yacni waa hees yani la dhihi karo markii la maxaa yani waqtigeena ahayd waqtigaas.
Xasuus ma kugu lahayd marka adiga?
Hadda anaga dad da'yar mani mogtahay, laakiin 2003-da dad wax shabinayo, wax burinayo oo xilligaas ereyadaas isticmaalayaan nahay.
Waqtigooda.
Ha, marka hadda dadka yar oo hadda ma fahmi karaan heesaas, xataa hees hor inay tahay ma ogaan karaan, macnaheeda ma dareemi karaan. Marka saas daraaddeed waxa waaye ninkii u baahan dib ha ugu naqsado.
Aad aa umahadsantahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.